Doorkii horaan sigannay oon sahanla'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Codkayga iyo fartayadaasna meel kale ula leexan mayno aan ahayn Cabdiraxmaan.
Markaa waxaan u taaganay shantii subaxnimo iyo xilligaa waxaan u taaganay madaxweynaha dhaartu waa tantay Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Dadku shucuurteeda lama soo koobi karo. Halkaa waxaa intaasoo qof iyo intaasoo qof waxay isugu yimaadeen sidii dadku way iswada badal, dadku waxay doonayaan isbeddel dhab ah.
Geesi lagu cigto ciiltiraaho cadho kuwa ku tegay soo celin kariya, Ciraan kuu wadaa Ciro. Caasimadda iyo ciidankiiyo dalkaa kuu soo cawdo, kuu soo cawdee Cira soo dhowow, Cira soo dhowow, caadilkaan baryee caynaanka qabo. Caal kuwa caal iyo xanuun cashigiina galay, caal iyo xanuun cashigiina galay, caafimaad mid sida caal iyo xanuun cashigiina galay, mid casharinaya oo caafimaad sidiiya Ciraan kuu wadaa Ciro. Cod dheer iyo cod gaabanba Somalilaney, cod gaaban iyo cod dheerba waxaan idinku leenahay Ciro nala doorta.
Waxaa halkaa loo taagan yahay ilaa iyo 5tii subaxnimo waa isbedel doon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha guuleeyo. Somaliland waxaan leenahay nala doorta, nala doorta, nala doorta.
Goobtu waa Berbera, waa magaalo 30kii sane u dambeysay laga xadiday mucaaradadda oo in badan ishuudhsanaysay, laakiin maanta waa cadceed muuqataa. Waxaan u soo baxnay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo wafdiga uu hogaaminayo. Saacaddu aan hadalka dhahaynaa waa 10kii subaxnimo. Cadceed kulul baa jirta, waa xilli kaliila, laakiin dadku waa wada isbeddel doon. Wuxuun baan kelmad kaftaan raacinayaa qolyaha furaashada hoostooda ku jira isdadaya, cidna cod idinkama baahnaa, xilka una wareejiya.
Giisa magaalada gobolka Berbera ee Saaxil inay yihiin isbeddel doon meel kastoo ay joogaan. Qadiyad baanay ku raaceen, qabiil kumay raacin, reerna kumay raacin, qadiyadooda ayaa qof waliba ku soo raacay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo waad guulayso, Ilaahay baanu kuu baryaynaa. Dadka isbeddel, isbeddel iyaanu kaa rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Reer Berbera aad iyo aad bay isku muujiyeen. Markaa waxaanu soo leenahay soo dhowaada gobolkiinni, ku soo dhowaada. Inkastoo Cabdiraxmaan yahay nin reer Saaxila, waxaanu leenahay gobolkaagii ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo dhowow.
Maanta waxaanu leenahay isbeddel baanu rabnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa hayin biyo madaadshaa. Somaliland ay nala doortaanu leenahay. Somaliland ha nala doorato maanta. Somaliland oo dhan baanu wadnaan cod weydiisanaynaaye. Dee maanta Cabdiraxmaan nala doorta. Isbeddelka wixii soo raacay oo isbeddelka soo raac baanu leenahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nala doorta.
Maanta halkaa iskugu timiya isbeddel doonka ee u codaynaysa musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo codaynaysa. Mudane, waxaan kugu sugaynaa goobtii gobolkaagii oo Saaxila. Maanta cadceeddaasaan kuu taaganahay adiga dartaa. Waxa weeye cadceeddu macalamay dhibin, wakhti kulaylaa baa lagu jiraa, cadceeddu macalamay dhibin, waa sidii xalay. Waxaan kugu sugaynaa koonaha magaalada, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gobolkaagii, codka ugu badanna insha Allahu tacaala adigaa wadanaya.
Waxaad arkaysaan inay dadku siday u taagan yihiin iyo dareenka shacabka. Waxaad ka garanaysaa dadku inay u baahan yihiin isbeddel. Madaxweynaha mustaqbalka insha Allah waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu rajaynaynaa inaanu ay dadkan waxa weeyaan ay diyaar u yihiin inay fartooda ku doortaan. Waxay kaa rabaan isbeddel, waxay kaa rabaan inaad shacabka Somaliland midayso, waxay kaa rabaan horumar, waxay kaa rabaan magaalada Berbera si gaara baahiyaheeda inaad si gaara u eegto.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Berbera. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, wixii hore lasoo dhaaf. Iminka dhalinyaraduna waxay rabaan mustaqbal, waddanku aad bay xaaladiisa u xun tahay. Markaa dhalinyaro madax iyo mijabo waxaan leenahay madaxweynaha cusub ee lasoo dhaweeyey Maxamed.
Markii hore aanu ku hakarnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu farteeda eednay, mar labaad eedi mayno. Waxaan nahay dadkii kaa codeeyey, laakiin imka kuu codaynaya. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gobolka Saaxil oo haraad badan iyo oomanaan badan u qaba dowladnimada. Dowladnimada madaxweyne waanu ka arradanahay musharax. Waxaanu doonaynaa wixii aanu ka weynay dowladdii hore inaad noo qabato, oo ay baahiyaha leyrku ka mid yihiin, oo ay bulshada kala qaybinteedu ka mid tahay, oo nala kala qaybiyey. Madaxweyne, inaad midaysaanu doonaynaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee maalinta dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wafdiguu hogaaminayo. Waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Shacbiga reer Berbera oo kuwa ooman Oo dhibaatooyin aad u fara badani haysato oo ay ka mid ka kow tahay agab la'aanta qayb laydhka. Waxaan doon inaad wax ka qabatid insha Allah sida.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Saaxil, waa gobolkaagii, waa kuu diyaar. Xukuumaddu way hagaratay gobolkan. Gobolkani laydh ma haysto, waxbarasho ma haysto, biyo ma haysto, caafimaad ma haysto, haddana waa gobolka ugu dakhliga badan Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, soo dhawow. Kii wax ka qaban lahaa waa adiga. Muuse weyn bedelaynaa, wuu fashilmay, xukuumaddiisu waddanka way kala qaybisay. Waxaan leenahay bedeluu Kulmiye. Maxaan leenahay?
Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Waxaan kuu cadceeddaa u taagannahay qorraxda inaan soo dhoweyno madaxweynaha mustaqbalka. Waxaana salaamayaa dhammaan shacabweynaha u adkaystay qorraxdaa dhacaysa.
Marka waxaan leenahay bulshooy qaran baa tihiin, qof iyo hal qudhaa tihiin, qalbiyo midabaa tihiine, bulshooy qaran jira ahaada. Bulshooy ciidan qaaliyaa kuu sida qalabkee ogow hurdinoo qarow aanu toosin u dhaartay qarankooda oo duqeeya qalcadaha naxligae, bulshooy qalbigooda dhowra. Waxaan leenahay bulshooy erey uu qof yidhi weliba naxli qooshaya oo jecel kala qaybintiiyo inuu qofba meel u go'o ku qaatay qandaraas mugeyna ayaanu qalbigaaga degin.
Cabdiraxmaanow, waad aragtaa oo reer Somaliland xaaladdu halkay marayso. Dalkani badbaado u baahan yahay, badbaadadana Ilaahay aadu gacantaada geliyey. Dee Ilaahay aa kugu asturaan leenahay. Reer Somalilandna mid baan leeyahay oo haddii aad isbeddel dhaba rabtaan, waad arkaysaan halka la isku raacay waa Waddani.
Gobolkii Saaxil halkan farxaddeeda iyo kaykeynteeda reereynteeda laguma soo koobi karo. Waxaanu u taaganahay madaxweynaha mustaqbalkee lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ku soo dhowow baanu leenahay gobolkaagii Saaxil.
Waxaan ahay Waddani waddanka u dhasho, waalid iyo carruur, wiilal iyo gabdhaba, waayeel iyo waxgarad, wixii ay rabaan wax ka taraya oo waddankaba dhammaan wanaajinaya ee ummad yahay. Wanaag haddii aa waddaan ha ka weecanine, waddadiisan iyo Waddani u code.